Bismillaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo haatanna soo gaaraya oo ku aadan weerar gantaal oo Iiraan ay ku qaaday saldhigyo military oo ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin wadamada Qatar iyo Ciraaq. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa war imika ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo looga hadlay weerarkan, inta gantaale ay rideen, goobaha ay beegsadeen, waxyeelada ka dhalatay weerarkan iyo weliba magaca loo bixiyey howlgalkan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa sidoo kale qaar ka mid ah wadamada Khaliijka oo iyaguna ku dhawaaqay in la xiray hawada wadamadaasi. Sidoo kale seeriga digninta ka bixiya ayaa laga maqlayaa wadamo ay ka mid yihiin Baxrayn iyo Kuwait. Xaaladda ayaa cirka ku shareeran. Cabsida la qabay dagaalkan inuu ku faafo gobolka Bariga Dhexe ayaa iminka socota. Mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa hadda ka soo kacday waddanka Sacuudiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa haatan isaga iyo saraakiisha sarsare ee maamulkiisa waxa ay ku sugan yihiin qolka Situation Room la yidhaahdo ama qolka xaaladaha degdega. Haddaba macluumaadkan iyo wararka ugu dambeeya ayaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkan. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, waxaan idiin soo gudbinay Iiraan inay wacad ku martay in ay aar guda doonto. Weliba waxaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay in Iiraan ay suurtagal tahay saacadaha soo socda inay weerar qaado. Arrintii caaw ayay dhacday. Dhowr saldhig oo Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayay Iiraan gantaalla ay ku garaacday. Waxaana ka mid ah saldhigga Al Cudeyd ee ku yaal magaalada oo ku yaalla waddankaasi Qatar, ahna saldhigga ciidanka cirka ee ugu ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanku uu ku leeyahay. Sidoo kale dhanka Ciraaq ayaa laga soo warinayaa saldhigyo kale la weeraray. Haddaba aynu eegno war goordhaweyta ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo looga hadlay weerarkan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxaa laga tabiyey warkan oo la sheegayo si looga jawaabo weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaan IRGC ayaa ku dhawaaqay inay fuliyeen weerar gantaallo oo culus oo lagu beegsaday saldhigga Al Cudeyd ee dalka Qatar ee Maraykanka, kaas oo ah saldhigga ugu weyn ee militari ee galbeedka Asia. Weerarkan aargudashada ayaa waxaa loogu magacdaray howlgalka Bishaarada Fatax, waxaana ansixiyey baa layidhi golaha sare ee ammaanka qaranka ee dalka Iiraan, waxaana hogaaminayey taliska dhexe ee Khaatimul Anbiya. Waxaa la sheegayaa in ay dhammaatay wakhtigii intii wax la garaaco la carari jiray, macnaha intii weerar la qaado la iska tegi jiray. Waxaa la yidhi weerar kasta oo lagaga jawaabo weerarkan wuxuu noqon doonaa mid dedejiya burburka joogitaanka Maraykanka ee galbeedka Asia. Iiraan waxay u taqaana galbeedka Asia, Bariga Dhexe. Bayaanka ayaa waxaa sidoo kale digniin loo jeediyey weerarada mustaqbalka waxay keeni karaan in burbur uu ku yimaado Maraykanka ciidamada iyo saldhigyada ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo weliba sida hadalka loo dhigay kalsoonida maamulka sahayuuniyadda. Haddaba maxaa la ogyahay? Waxaa soo baxay warar sheegaya ugu yaraan lix gantaal in lagu weeraray saldhigga Al Cudeyd ee dalka Qatar ku yaala ee Maraykanka uu leeyahay. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay ilawareedyo Maraykan ah oo sheegaya in ilaa 60 gantaal lagu beegsaday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Qatar. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqanayay nidaamka difaaca cirka oo isku dayay inay ka hortagaan gantaaladan, iyadoo dadka muuqaaladaasina ay soo dhigeen baraha bulshada. Sidoo kale aag ku beegan saldhigga lana aaminsan yahay saldhigga gudihiis inuu yahay ayaa holac xilligan uu ka baxaya, waxaana la aaminsan yahay ugu yaraan hal gantaal inuu ku dhacay saldhiggaasi. Dhinaca kale dowladda waddanka Qatar ayaa war soo saartay. Wasaaradda difaaca waddanka Qatar ayaa waxay sheegtay in nidaamka difaaca dalka Qatar ay ka hortageen weerar gantaallo oo lagu beegsaday saldhigga Al Cudeyda, iyadoo intaasi lagu daray Ilaahay mahaddiis feejignaanta ciidanka qalabka sida iyo tallaabooyinka taxadarka leh awgood dhacdadani ma aysan keenin wax dhimasho ama dhaawac ah. Warka ka soo baxay dowladda Qatar ayaa sidaas lagu leeyahay. Wasaaradda gaashaandhigga Qatar waxay adkaynaysaa in hawada iyo dhulka dowladda Qatar ay nabad yihiin, islamarkaasna ciidamada qalabka sida ee Qatar ay had iyo jeer heegan ugu jiraan sida hadalka loo dhigay. Waxaana la faray muwaadiniinta iyo dadka deegaankuba inay raacaan amarada iyo wararka rasmiga ah ee ka soo baxaya ilawareedyada dowladda Qatar. Sidoo kale wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa si adag u cambaaraysay weerarka lagu qaaday saldhigga militariga ee Al Cudeyda, waxaana la sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Waxaana lagu sheegay weerarkaasi inuu yahay, oo si hadalka loo yiri, mid xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga, madax bannaanida waddanka Qatar iyo hawada waddanka Qatar. Qatar waxay sheegtay inay xaq u leedahay in ay si toosa uga jawaabto oo ay qaaddo tillaabooyin la xiriira weerarkan gardarrada ah, kaas oo la xiriira baa la yidhi qawaaniinta caalamiga. Waa tillaabada ay qaadaysa dowladda waddanka Qatar. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in dhanka Ciraaqna la weeraray saldhig military oo Maraykanku halkaasi uu ku leeyahay. Warkan ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu sheegay in saldhigyadaasi la beegsaday. Lama oga ilaa iyo hadda saldhigga la beegsaday midka uu yahay, laakiin warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa hadda waxay tebinaysaa in Maraykanku ay diyaarinayaan ama isku diyaariyeen baa la yidhi weerarkan degdega ah ee ka yimid Iiraan. Waxaana la sheegay inaysan la yaabanayn weerarkan in Iiraan ay soo qaaday. Golaha sare ee amniga qaranka ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in weerarkan ay ku qaadeen waddanka Qatar uusan ahayn mid khatar gelinaya, islamarkaasna khatar ku ah waddanka saaxiibka ah ee walaalaha ah ee Qatar. Waa sida lagu yiri bayaankan ka soo baxay golaha amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan. Waxaa kaloo soo baxaysa warar sheegaya, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Reuters, in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta gebi ahaanba la xiray hawada, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in waddanka Baxrayn lagu wargeliyey dadka in ay ku sugnaadaan goobahooda oo ay la socdaan nidaamyada iyo amarka ku aadan xagga amniga. Waxaana soo baxaya war sheegaya in lagu wargeliyey muwaadiniinta waddankaasi in goobo ammaan ay ku sugnaadaan, iyadoo seeriga digniinta ka baxay gantaaladana laga maqlay waddankaasi Baxrayn. Xitaa waddanka Kuwait ayaa laga soo sheegayaa in heegan sare lagaga jiro halkaasi. Macluumaadka ugu dambeeya ee sidoo kale na soo gaaraya waxaa ka mid ah iyadoo la sheegayo in Iiraan ay wacad ku martay inay qaadi doonto tillaabooyin dheeraad ah haddii ay dhacaan baa la yiri weeraro dheeraad ah. Waxaana soo baxay warar sheegaya suurtagal inay tahay Iiraan inay beegsato goobo kale oo ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqda dad ku dhaqnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo kala cararaya markii, sida la sheegay, gantaaladu ay hawada soo galeen. Xaaladan waa mid degdeg ah, waxaana aad isu soo taraya war sheegaya in howlgalkan Iiraan ay fulisay mid ka mid a gantaaladu ku dhacay saldhigga ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Qatar ee Al Cudeyd. Ilaa hadda Maraykanku maysan xaqiijin, dowladda Qatarna maysan xaqiijin, laakiin muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxa uu muujinayaa goobtaasi holac uu ka baxayo. Waxaa kaloo wararka ka mid ah diyaarado badan oo ku degi lahaa dalka Qatar iyo sidoo kale dalka Baxrayn ayaa sida halkan idinkaga muuqata hawada ka laabtay. Dhinaca kale waxaa isla soo dhacay hadda intaynu barnaamijka ku jirnay war sheegaya in mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ka duushay waddanka Sacuudiga. Lama sheegin diyaaraddaasi halka ay ku socoto, iyadoo warkun intaasi ku darayo in gebi ahaanba dowladda Qatar ay ku dhawaaqayso in la xiray hawada waddankaasi si ku meel gaar ah. Xaaladan ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay lama oga meesha ay ku dambayn karto iyo tallaabada Maraykanku ay qaadi doonaan. Waxaana soo baxaya war sheegaya in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu imika wadahadal ama kulan degdeg ah uu kula leeyahay qolka loo yaqaano qolka xaaladaha degdega ah xubnaha golaha ammaanka qaranka ee waddankaasi Maraykanka. Warkan waa war degdeg ah. Wixii ku soo kordha wararkan barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Haddaba si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.